Fadhigii saaka ee golaha guurtida Somaliland oo uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa markii uu furmay waxa uu guddidii loo saaray isku soo dibaridka iyo kasoo talabixinta xeerka shaqaalaha rayidka uu ka codsaday in ay jeediyaan warbixintii laga sugayey. Intaasi kadib, xildhibaan Jirde Siciid oo ka mid ahaa guddidaasi ayaa guddoomiyaha ka codsaday in wakhti la siiya inta ay kusoo dhammaystirayaan isku soo dubaridka xeerkani.
Kulanno wasaaraddii iyo shaqaalihii rayidka ahaa. Marka waxaanu codsanaynaa in wakhtigana loo kordhiyo si aan qodobadaa farsamo uga soo baaraan degno, xeerkana aan usoo fadhiisino.
Haddaba, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtada Somaliland, Mudane Siciid Jaamac Cali, ayaa sheegay in aanay suurtagal ahayn, waxaanuu mudanayaashii kasoo xaadiray fadhigaasi ku wargeliyay inuu golahu gelayo fasax muddo hal bila.
Isfurayo oo bishii Ramadaan ay nagu soo dhowdahay, malaa waxay ku beegan tahay 12-ka Abriil baan u malaynaya. Kalfadhina dee waa harsan yahay. Marka mar haddaanu saaka diyaar ahayn, muddo aan dib u dhigeynaa ma jirtee, guddidu way haysanaysaa ilaa kalfadhiga dambe. Saakana waxaan ku dhawaaqaynaa xidhitaankii kalfadhiga 73aad, waxaana goluhu u qaadanayaa bil fasaxa si kalfadhiga halkaas uu kalfadhi kaleeto uu uga soo baxo. Fasaxu wuxuu ka bilaabmayaa January 4-teeda, waxaana goluhu dib u soo noqonayaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, 6-da February. Goluhu saasuu inoogu xidhan yahay. Fasax wanaagsan.